Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Waan ku ka siinaynaa, saaxiib yaal, idinkuna noo cimaamada subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub lagu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraa waa soo daalay baryaha. Waxaan ri caawo maya, waxaan riniyo waa baryahan Xamuud Raagayaal bay iga dhigeen cidahan. Ya anigu waxaan ri ha i Turkiyeenina, yani Soomaalidu waa Turkiyooda halkaan joogta, ma ogtahay? Baryahan dhan baa lugihii idaalay, waniga dhihi jiray socdaan rabnaa soc, waa soo daalay. Marka waxaan ri caawa waan aruurayaa, xilli hore baan aruurayaa, yacni galbanaya, yacni jiifkay isu diyaarinayaa. Beri waqtigaan imaanayay maalmihii hore jadwalka 12-ka marka la gaaro YouTube-ka saanka ugu dambe usoo geliyo waa dhacay. Beryahan waxay bilaabmay Maxmed wax yar leh noo cimaamad kooda ugu gaarsiiyeen noo cimaamadii. Waxaan arkay xalay iyadoo labada taagan, labada waa diiqyeelkii. Waxaan ri niman yahow, maalintii markaan idinku wareegaya idinku waad taaliin oo yacni waa jiiftaan, yani dadkan maxaan sheekaysanaa? Maalintii laysma arkee, 10-ka barqanimo oo kale, 9-ka oo kale markaan wax soo duubanayo o kale, 10-ka barqanimo oo kale haddaan magaalkaa galo waxma ujeedi, 11-ka oo kale kan ugu fiicani saddexda buu imaanayaa. Marka waxaan ri xilligaan idin cimaamadi lahaa idinku idinma hayo, xilligaan anu cimaamadan lahaana in idinku idin cimaamadaad rabtiin. Dhafar baa anigu cimaamaday baan ri, waa ka indhaha taagtaagmay baryahan odagii. Waayahay, bal waayahay. Ciyaaraha warka ugu dambeeyey baryahan moogtahay 11-ka marka warka wax yar ka harsan yahay 12-kii ayaan soo cimaamada, maxaa yeelay suuqii baa isbeddelka imaanaya. Yacni waxaan ka baqaya hadhow anigoo dhahaya hebel kharkuu saaran yahay waa wareegayaa, ayaa waxaad arkaysaa markaan soo gelinay ninkii kugu wareegay. Marka waxaan isleeyahay bal u kaadi. Berigii hore waxaa nasiib baan lahaayo, suuqu markuu xiran yahay waxay ku fiican tahay mawduucyada ugu weyn baad intaad duubto 2 sac ka hor ayaad magaalkaaga gelaysaa. Hadda ma jirtid, waad u xirxirnaanaysaa, maxaa yeelay saacad kasta ayuu suuq isbedelayaa. Anigu waxaan rabaa inaan soo qaado anigoo warkii wada la imaado, laakiin iminku ayaanba ka baqayaa iyadoo xataa warku wax yar ku harsan yahay in warkan isbedelo. Waana warka ugu weyn ciyaaruhu ku bilaabayo, waana Manchester oo maalintu qaadatay Christian Eriksen ayaa haddana waxaa iminku diyaarad usoo saaran oo soo duulay Lisandro Martinez. Ya saacadaha su-aadan waxaad maqli doontaan Lisandro waa yimaadi, Manchester uu kasoo degay. Waxaas dad maqasha habeensan. Maalinta maanta ah tijaabada caafimaad uu maraya Lisandro waa Red Devil. Ya Eriksen bay maanta u qaateen, afar ay ku badiyeen, haddana kulankii labaad isku xiga ciduhu waa shuqulaynayaan. Cristiano hadduu sii joogo waa ka rag Madijon waa la keenaya, weli way doonay inay qaataan. Niyo anugu Manchester u waabsanahay daacadii markaan ka hadlo, mucaaradkow aanu Liverpool wadin aaminsanahay inaad gaalo weyn tihiin. Man City waaba Championska Ingiriiska xoog weyntii wayaane. Arsenal waan aaminsanahay, Chelsea waan aaminsanahay, laakiin Red Devils waan aad baan ugu baqayaa. Ninkan basada dirin, nimankan waa soo dhisay, nimankan wax kale inuu ka dhigay baan arkay. Wiilashii dhanba waxay noqdeen wiilal shaqa u diyaara. Haddaan kala iibsigu marka maalin u macbay tahay Manchester oo Lisandro Martinez iyo wakiilkiisa oo wadajir u socda ayaa iminka usoo duulay Manchester kana yimaaday Amsterdam. Heshiisku waa la gabagabeeyey, kooxdu ayaa ku dhawaaqi doonta dhowaan. Wuxuu siixay heshiis ilaa sanada 2027-da. United ayaana soo bandhigi doonta ciyaartoogii saddexaad kadib ciyaartooga Malacia iyo Eriksen. Iminkuna wuxuu noqonayaa ninka la yihahdo Martinez buu noqonayaayo. Maanta ayaa ciyaartoogu tijaabadiisii caafimaad uu dhamaystiranaya. Marka Red Devil ciyaartooy muhiim bay qaadatay. Marka ninkaas ayaan ka baqayaa. Ninkaas waa soo duulay, waad arkaysaan, waa diyaaradii sawirka kan diyaaradii baa laga soo qaaday. Reer Manchester oo sanadkan inaad nooshaan baad ugu talagalaysa baan malaynayaa. Sabrasidkeela ugu dambeyn nimankan waa soo macaadeen. War 10 sano lasoo dhaafay bay nimankan jiifeen ya, laakiin Man United waxay diidan tahay hurdada dheer ee Liverpool hurday oo kale ma way diidan yihiin. Maxay Liverpool 30 sano iska jiifeen? Saas macquul may shaqa maya waxaas waa maradhac kabire. Liverpool 30 sano bay jiiftay ay hurdayeen. Marka waxaa la is yihahdaa war intay Liverpool jiiftay oo kale armay Manchester jiiftaa? Manchester waxay tiri maya, 10 sano waa ahaa tiri, laakiin 20 laguma gaaray leedahay oo yacni intaas sano sida Liverpool oo kale uma jiifi doono bay leeyihiin. Xalud halkaa bay maraysaa. Runtii Man United ayaa sameynaysa seasonka inay soo qaadato laba ciyaartooy, ciyaartooyga difaac ee ugu gaabani Premier League iyo ciyaartooyga ugu dhirirka badanba inay isku qaataan bay seasonkanu doonayaan. Waa laba laacib oo ay Manchester doondoonayso. Mid kamid a waa ciyaartooyga Lisandro Martinez oo ah daafac runtii aada u gaaban, midka kalena waa ninka kale ee lagu magacaabo Kalajdzic oo isaguna ah nin dheer. Marka waxay Manchester u muuqataa in ay isku heli doonto ninka ugu dheer weeryahanada iyo difaaca ugu gaaban ya inay isku heli doonta baa loo malaynayaayo. Haddii Manchester ay raggan isku heshana, still Man United waxaa laga yaabaa inay ku ciyaari karta seasonkan. Ronaldo weli mustaqbalkiisa lama hubo, laakiin odagu ma la aamini kara mugta, xilli dambe uu iska dhuuman karayaay. Sidaas daraadeed waxaa laga yaaba Manchester haddii isku hesho odagu may raggan haddii isku helaan.
Clasis iyo Sancho iyo Rush iyo Fernandes iyo De Jong iyo Tomine iyo Malacia iyo Martinez, Maguire, Dalot iyo Dahay bay noqon doontaa. Marka arrimaha ninkaa waa ka. Weliba Frenkie de Jong, weli Man United waxay ku kalsoon tahay la wareegidiisa, walow ciyaartoygu leeyahay Barcelona baan sii joogaya. Barcelona waxay rabtaa ninkan kooxda ka haraantiso. Manchester waxay leedahay wiilka soo haraantiya, nacsiya kooxda. Ilaa Manchester Barcelona heshiiyeen, 31 milyan baa ninkan lagula heshiiyey, laakiin ciyaartoyga ayaa Manchester diidanba. Marka Manchester waxay tiri ciyaaryahanka idinka dabada kasoo haraantiya, soo darbeeya. Marka waa lasoo darbeynaya ciyaartoygu, waa la kurkuraya, baryan kurkur baa lagu bilaabay. Xataa maanta way safrayaan Barcelona, xataa madaxweynuhu baa la safraya. Madaxweynuhu laakiin wuxuu yiri, mataqaanaa, warar ku aadan De Jong annaga yacni haraanti kooxda ugu saarayno wax kama jiraan buuri, laakiin xaalada dhaqaale dari jira iyo Xavi go-aankiisa ayaan sugnaa wuri. Haddii yacni ninka kale uu yirahdo hala fasaxo, halaga fasaxo, waa la fasaxaya, laakiin u badan tahay Barca ninkaan fasaxin, maxaa yeelay ciyaartoy ma qaadan karaan haddaan ninkaan la fasixin. Manchester United baan ka baxaya gabi ahaan, xataa plan B ayaa jira haddii Frenkie ay waayaan inay qaadan doonaan laacibka lagu magacaabo Ruben Neves. Midda kale, waxaa laga yaabay Zidane Iqbal, wiilka Ciraaqiyaanka ah, wuxuu ku dhashay magaalada Manchester. Xulka Ingiriiska hataa ninkan aad bay u doondoonayaan inay dhalashaan iyagu siiyaan, Ciraaqna way doondoonayaan ninka ka runtiyo. Zidane Iqbal waa qad dhexe inabaanu caadahayn, ilan burhaanta waa magaca Zidane wayaan u wato. Waryahay ninku waxba lagama qaban kariye. Goosgooskiisi baan daawaday inuu dad badan oo Manchester United u qabaa jira. Halkan waxaan islahaa Turkiga dadku inta badan banooniga aadka u jecel, mataqaanaa, wadankii jiraan. Sida daacad marka laga hadlo, meelahan dadku toodaa haysata maray jidka ku jiraan iyo maray mbeela waxaan meel wax laga daawanayo. Anu hadda waan baqayaa, waxaan ka baqayaa bahashu inay Agosta igula gaarto meeshan baan ka baqayaa. Sorry, waxaan ka walwalayaa sidaan ciyaarta u daawan lahaa. Waxaan ahaa nin lugaha intuu isa saarto ama idaacaddiisa kasoo tabinaya ciyaaraha, isla markii wixiisa meesha ku habaysanaya baan ahaa. Dhalooyinka guriga isaga daawanaya, lugaha isa saaran jirnay. Ya waddanka ma un ciyaaro looga dhargaaniyo. Hadda caan weydiinayniyo, waxaan hadday bahashi ugu gaarta meesha, war meel ciyaaraha laga daawo kafeteriyaasha qaaraa laga helaa. Haddana meeshan waxaa joogtaa waxaa lagu Carabta haddii Real Madrid socoto iyo Barcelona socoto bes waa Man City iyo balaayo waxaas dhan ma rabaan. Warar waxay ku daarayaan Espanyol iyo Real Madrid ku daarayaan. Anigu yiri ayaday socoto derbi weyn oo Ingiriisa socdo ayaa marka Carabtaana ku xarir dadkaani. Marka aniga meeshaan ya mobilka xataa waa laygu tur, waxaan kaas ka fiirso, laakiin muxuu yahay mobile waxaas wax lagu daawan karayaa? Marka meesha ciyaar loogama dhargayo. Sidaas daraaddeed, calaa taxal Iqbaal waan daawad goosgooskiisa maalinta. Dadku way warya waa Zidane, alaab Zidane gadaal gadaal kubadda loo qaadanay buu sameynayay. Skillkiisa dad badan buu kaga yaabsaday ciyaartii maanta. 5-4 daqiiqo markuu ciyaaray Melbourne Man ay badinaysay, aad baa looga yaabay ninkan bandhigiisii. Taageerayaashu waxay leeyihiin ina Savage ya waa Charlie Savage oo aabi Man United usoo ciyaari jiray iyo ninka lagu magacaabo Zidane hala safay leeyihiin, Fared baa la iska fariisiyo. Waxaan meesha Fared ku sameeyay ilmahan dhalinta yaroo khatarta badan hal ciyaarsiiyo bay leeyihiin. Midda kale, Ten Hag ayaa u muuqda inuu Martial sii ceshan doono, maxaa yeelay Martial aad buu u kacsan yahay, qabowgii barafka ah waaba kacsan yahay oo shaqaysanayaba. Man United baa la yihahdaa war dhinac naga meer naga mara ya dadka wararku kacay. Micnaha wararku waxaan hal dhinac isku marnaa, mataqaanaa, dadku mar kale inaan wax soo geliyo ma rabo. Micnaha dad baa Manchester United laga yaabay, dad wax dadka caloolo isma jecla. Kooxdan kale marka laga hadlaya dad wararku kacaya, wararka haddan kuu sheegaya Barca, Robert Lewandowski, wargeysada kasoo baxa wadanka Poland iyagaa kaa og wadanko ninkan kan ileen wadankoodu kasoo jeeda, ma ogtahay horta in Lewandowski Barca qaadanayso waxba maahan. Ciyaartooygu wuu muujiyay mida dagaal baa socda. Madaxweynaha Barca midaa wuu rajeynaya, dalab ayaa la diri doonaa isbuucan, rajo fiican baa jirta hadda. Laakiin wargeysada kasoo baxa wadanka Poland oo ninkan kasoo jeeda waxay leeyihiin Lewandowski biritaankiisa kooxda Barcelona aad iyo aad buu dhow yahay. Weli wuu dhacay bay leeyihin, wuu dhacay bay leeyihin, runtiio waa dhacay bay leeyihin, ereygaa u adeegsanayaan oo ciyaartooyga Bayern Munchen wuu ka tagayaa, Barcelona buu ku beerayaa bay leeyihin. Marka nin weyn baa soo socda sisakan Barcelona. Waxaanay maanta soo bandhigeen Raphinha. Barisyaashu halkaa muhiimi bay ku lahaayeen min Dani Alves, min Ronaldinho, min Neymar, min Rivaldo, iminkuna Raphinha. Raphinha wuxuu u doortay Barcelona uu Chelsea kaga doorbiday, maxaa yeelay aabihii ayaa saaxiib dhow la ahaa Ronaldinho. Marka saas daraadeedna kooxda Barcelona buu ninkan u doortayo. Taa waa taa. Mahrez maalinka wuxuu heshiis cusub oo ilaa sanada 2025-ta Riyad 2 sano kale heshiiska ku kordhiyey. Still Mahrez marka laga seexay waxaa dhiman Rodri iyo Philip Foden. Man City waxa weeyaan ciyaartooyda muhiimka ayay ceshanayaan. Jabe Jabeedna waa direen. Maxamed isku xisho, maxaa kugu dhacay? Ma dadka dhan in lagu soo jawaab falan raba jabe jabe leedahay maya, war iga dhaa noqda maradaa dhacday. Raxiim iyo waa la diray, micnahan ka wadaa, iyo Jesus, rag baa baxay, laakiin ragga way ceshteen, raggaasna waa la iibiyey ilaan dadka isku badan meeshaasoo City waa laba tiim weeyaan, waa waxaan wax laga qaban karin. Laakiin Mahrez wuxuu sheegay kadib markuu heshiis cusub qalinka ku dugay 3 sano ah, wuxuu sheegay inuu doonayo in weli uu ooman yahay Algerian koob kale. Waana og tahay xilli ninka kan uu ku guulaystay sideed koob waqtigiisa Man City. Wuxuu leeyahay koob badan u baahanahay ya ayuu still leeyahay. Bukayo Saka waxaa la sheegay in Arsenal ay xoogga saaraysa heshiiska uu cusboonaysiiso.
Messigeeda madow ya isaguna aad buu faraxsan yahay kooxda usii ciyaaro. Xilli saacadii ugu dambeeyaan arkayay ninka lagu magacaabo William Saliba inuu Arteta ku yiri: "Booskayga iyo xaqiiji, haddii kale waa iska baxaa." Oo Saliba, ma adiga hadda lagu tugtuuga oo amaahda lagugu diri jiray? Haa, uu leeyahay, aniga meel baan waaweyn ka wuri Marcel iyo meelaha ka. Ciyaartoygu wuxuu og yahay in Arsenal difaaceeda dhexe ay ciyaaraan laba nin oo ah Gabriel iyo White. Marka wuxuu ogyahay in boos helin. Wuxuu leeyahay haddaba haddaad ka gelinayso anigii Darbule. Waxaan ka hadlayna waxay tahay waniga seasonka lasoo dhaafay Real Faranska loo doortay daafaca ugu fiican weeyaan. Midda kale, xidiga ugu fiican daa'irka sanadka loo doortay weeyaan. Waa maalintu Liverpool baa ku guuleysatay koob. Ya haddii Liverpool Man United maalin weyd ay ku guuleysatay koob jaabajaabay ah oo ay ka qaaday wadanka iyo Mareykanka ku qaad meelaha Bangkok bay ku qaadeen, Liverpoolna maanta koob jaabajaabay farta laga saaray. Isku dayiga marka waxa weeyaan Liverpool Man United baa marka maalin waxa weeyaan koobkoo jaabajaabaya, yacni yaryarow ay qaadatay Liverpool maalinta, koob kaloo jaabajaabay kala la siiyey micnaha ya oo ciyaalka xaafadda ah, iyana way guuleysteen ciyaartooda, moogtahay maalinka. Laakiin waxaa laga yaaban yahay, war maxaa ku dhacay Darwin Dherow Nunes? Maxaa ku dhacay Urugwayaankii? Waa maalin kale oo reer Liverpool ay la yaaban yihiin bandhig xumida Darwin Núñez. Sorry reer Liverpool ow, mara dhacaysa, anigu ma celin karayo ya, inkastoo weli season ku dhiman yahay. Waxaan waa isdiyaarin kaliya, waan ogahay wax waa isbedeli karaa, laakiin hadda labadii ciyaar lasoo dhaafay Darwin bandhig ugu xumaa soo bandhigay baa leeyahay. Ciyaartii Man United wuxuu khasaariyey gool, yacni Maxamed Qadar intuu kubaddu qabsado baroni shaqo ku lahayn dagayle gooshu jiriya Eric Bailly hoostiisu maramica intuu saa u qabto dehay waraysi laga qaado waraya deqa meeqada wadataa la yidhahdo lambarka ka qorto. Anuu marka dadka qaar markaa kacraysiinayo oo u jiftaa madax dhac kusii karo ayuu koorkaa mariyey. Isagoo midaa khasaariyay ayuu haddana ninka 5 milyan ku fadhiya maalin kale uu ciyaaray ciyaar aada u liidata. Ilaa hadda reer Liverpool way arki laayihiin labada ciyaarood ee saaxiibtinimada in uu ninkanu shabaqa gaari laayay, xilli Gabriel Jesus aad og tahay inuu durba saddex gool sii marayo, ragga kalena ay shabaqu gaareen. Marka runtii reer Liverpool taageerayaashoodu ma garanayaan waxaan inay qusul qusul yihiin, ya yacni inay ooyaan ama ay quslaan, yacni maadaama ay ahayd maalin kale ay mataqaana ninka kan bandhigiisa uu ahaa bandhig runtii aad iyo aad loo ilaabay uu ahaa. Midda kale, ninka la yihahdo Raheem Sterling ayaa runtii Thomas Tuchel baa soo dhaweeyey ciyaartoogiisa cusub ee Raheem. Wuxuu ku tilmaamay Raheem inuu ahaa mar walba targetkiisa. Wuxuu yihi: "Raheem haddaan haysto sanadkan dad badan garbaha waan ka jibinayaa," buu leeyahay. Wuxuu leeyahay isagu waa ciyaartoy ay adag tahay in garabka looga hor yimaado, balaayo weeyaan haddaad ka hor timaado, leeyahay Raheem adoo mucaarada. Midda kale wuxuu leeyahay runtii number one buu ahaa wuri targetka positionka ninkan u baanaa garabba isaga buu ahaa buu leeyahay. Midda kale, madaxweynaha kooxda Chelsea baa la arkay Boehly oo ciyaartooyga Chelsea u tagay, tababarka ugu tagay ee dhiirigelinaya. Waxaana uu ciyaar tababaru la kulmay sixiisii ugu horreeyay seasonka. Raheem Sterling buu la kulmay, ciyaartooyga kooxda Chelsea buu dhiirigeliyey. Waxa weeyaan Boehly wuu ka duwanaan doonaa Abramovich. Mail Abramovich wuxuu ahaa nin ganacsada buu ahaa, kanba waaweynka weeyaan oo koox kale lagu leeyahay, laakiin kan wuxuu ku fiican yahay kanuu kooxda buu imaan doonaa, wuu soo dhex gelayaa, wuu la sheekaysanayaa. Waxa weeyaan ninkan waa ninka xataa Barça u tagay arrimaha Frenkie kuwa kale, walow weli aynu wax ka soo bixin. Marka ciyaartoygu uu dhiirigelinaya, wuxuu leeyahay: "Waar saad Abramovich ugu cimaamadeen ugu cimada." Ilan waad ogtahay Abramovich waqtiguu Chelsea maamulayay Chelsea lacag badan buu geliyey, laakiin Chelsea wuxuu ka dhigay kooxda ugu koob qaadida badan kubadda cagta Ingiriiska 18kii sano, 19kii sano ugu dambeeyey. Waxay qaatay dhowr iyo 20 koob bay qaadeen blue. Marka waa ka oo ugu dambeeyey tartamadii ay Champions League ka mid ahaayeen iyo wixii kale. Ya waa ka xilli Tom Conor Gallagher oo Chelsea ciyaar uu balan ku qaaday inuu Chelsea ku laabanayo, booskiisana u dagaalami doono. Ciyaartoyga ayaa doonaya inuu ka tago Aston Villa una laabto kooxda Chelsea uma kaga maqnaa. Koulibaly waa kugu daali soomaha Koulibaly arrimihiisa kan xataa haddaad maqashaniyo habeensan. Koulibaly waa ka hadda fiiri sawirkan waxaa laga soo qaaday isagoo ka duulaya garoonka weyn ee Heathrow ka duulaya ayaa la arkay Ingiriiska una duulaya Mareykanka. Ninkan toddobaadkan ayuu yimaaday Chelsea, tijaabadii wuu dhamaystay, wixiis waa la gowgay. Sidii Raheem loogu soo bandhigay Mareykanka iyo kana markuu Raheem Mareykanka tagay ayaa la bandhigay, moogtahay. Kanna waaba duulay be, maxaa kugu dhacay? Ninkan waa tagay, ninkan tijaabadiisa uu dhamaystay, Chelsea waa uu maray wixeedii, Maraykana loo diray, waa kaayo wixiisa wata. Ya ha igu daalin midka kan haddaad aragto habeensan kuli waa duulay. Iyadoo Mesut Ozil laga yaaban yahay waddankan Turkiga inuu ka tagay kooxdii uu ka tirsanaa Fenerbahce kuna biiray kooxda Başakşehir. Waxaadna og tahay kadib markii Istanbul Başakşehir heshiiskan dhamaystirtay 29 daqiiq kadib markii Fenerbahce ninka heshiiskiisa ay kansaleenba hore bay ka qaateen. Ninkii Mario Balotelli isna ka ciyaarayay horyaalka waddankan kasoo hadlaya Turkiga, Balotelli ayaa doonaya isaga tago kooxda hadduu ka tirsanaa Adana Demirspor oo seasonkii lasoo dhaafay u dhaliyey 19 gool 33 ciyaar uu ciyaaray. Waxaanu hadda heshiis la galayaa baa leeyahay kooxda Swiss ka dhisan ee Sion. Waa ninka ciyaar hal ciyaar ka dhaliyay halka kan shan gool, todoba iyo hal ciyaar, todoba iyo ciyaar ku dhamaatay ciyaarta Turkish Super League ayuu maalin ka dhaliyay five. Ninka kaa runtiio Ogowna ninkan waxay yani waayihiisa 13kii sana ugu dambeeyey ahaa ninka usoo ciyaaray sagaal koox oo kala duwan. Balotelli waa laacib weyn, laakiin dabeecad u banooni ku ciyaara ma laha. Sion madaxweynaheedu wuxuu leeyahay Balotelli waa nin u qalban Ballon d'Or. Weliba rag badan waxay aaminsan yihin xirfadda ninkan uu leeyahay inuu Ballon d'Or ugu qalbay, laakiin dabeecad haddaad banoonigan dabeecad u haynin, yah walaalkeygii, waxaan ku leeyahay haisdaalin. Waxaa tahay masaakiinaad tahay, masaakiinaan nahay. Subaxii waxa weeyaan dhalinyaraan nahay. Intuu Ilahay wax siiyey, Ilahay waxuu siiyey, laakiin badankeena Soomaalida, aniga xataa anigu anaaba kuka ahayo bano markaan soo ciyaarayay almintaa la galaa subaxii soor ishaha isku cuni jirni macnaha. Marka waxaa tahay masaakiinaad, masaakiin baan wada nahay oo soor ishaha isku cunayo macnaha. Haddana adoo saas usoo tababaranayo oo soor ishaha isku cunayo oo yacni inaad yoolkaaga gaarti rabtid ayaad haddana waxaad rabtaa inaad dabeecad bulada inaad gafuurka taagtaagto. Tababar ma rabi aniga ood shuqulaysa Ronaldisad rabtaa. Walaa gurigaa iska joog, anigana hana wareerine, habarta beerta u fal. Maxaa kugu dhaca walaal? Yaa banooniga haddaad dabeecad u haynin, iska jiifo, waqti ha iska dhumin. Geedkan waa lagu raaxaystaa, waa la ciyaaraa, waa la isdhuldhigaa. Dadka shaqada banooniga ka qabsada waa isdhuldhigaan, shaqadooda yaqaanaan, ma ronaldeeyaan, tababarkoodii waa joogto. Waxa weeyaan nink maxaad u qadaysaa oo subax kasta u dhalbanaysaa haddaadan dabeecad banooni u hayn? Balotelli waa kaas, dabeecad la-aan baa banooniga ka tuurtayoo waa laacib weyn. War saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa. Kulli dad maqashaa baysan Martinez, dad maqashaa baysan Zinchenko, dad maqash weli Arsenal habaysan iyo kuwa kaleba. Nabadgelyo.